About 72 meters.
Tallaabo, haa. Alaa 100 tallaabo ma jirnaa.
Haddaan Waabtiisa agtiisa aan gaariga dhigano iyo shaaheena, automatically orgi qalaano.
Oo yaa dabeecadooda wey. Haddaan agtiisa dhigno orgi buu noqonaya.
Waa laisoo martiyey, mal noq.
Maasha Allah.
Wax bixi kara male.
Next time agtiisaan dhiganaya, Bashiiron ogeyn.
Anaga marka we park it away from him, ogtahay.
Ah, waa ka soo Aad iyo aad.
Macnaha waxaa waa ma u baahnin waxba.
Shaah waa kiina weydiiyey, mogtahay. Shaah baad doon cabayd, markaasaa tiri shaah keliya.
Shaakir, dhulka oo iyaga ay degan yihiin waa 7 kilometers waa.
7 kilometer bay leeyihiin.
Oo weliba boloorkii uu joogo about $75,000.
Wow. Oo dadkaasi faqri markaa ma jiro. Yo beeraleydan hadda dadka dhulkan leh way faqri dhaafeen maadaama dhulka u kacay soo maha markaa.
Texans in Africa.
The Texans.
Texans in Africa waa. Not poor, very waxaa waaye marka geelooda, dhulkooda, haruurkooda, everything la isku daro, they are millionaires.
The millionaires.
Yeah, laakiin they don't behave like millionaires.
They are simple life.
Simple life, yes.
Maasha Allah, simple life.
Oo weliba ay sadaqa ka bixinayaan.
Sadaqa ka bixinaya.
Ee dadka sooriyeynayaan.
Alxamdulilah dadka.
Yeah.
Waa
Soo dhaweynta xataa waxaa jirta hadda, for example, taaga xagga aan kasoo noqonayna, reer kasoo meel abaara ka imaaday ayaa soo degay, ilma Xaaji Xasan oo dhulka iska leh.
Si fiican. Waay.
Welcome.
Soo dhaweynaya. Ha, waa adigii tusay.
Ha, daaqa daaqa, biyo caba, barkada waa taas.
Marka dadkan aan hadda meesha aan joogno soo dhaweyntoodu waa 100%. Wadaagayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Baro Dalkaaga ama Ku Dalxiis Dalkaaga. Waa Shaah iyo Sheeko qaybtii labaad. Waa aniga iyo saaxiibkay walaalkay qaaliga ah Bashiir Mursal, halkaasoo Shaah iyo Sheeko qaybtii labaad aan ku gorfayn doono. Goobtu waa inta u dhexaysa Ubaale iyo Baligubadle. Haddaba sheekadeennii halkan ayaanu ka sii wadaynaa. Wadaagayaal, haddaba intaan barnaamijka u gelin waxaan idinka codsanayaa inaad qaybisaan oo la wadaagtaan saaxiibadiin. Waa Baro Dalkaaga, Shaah iyo Sheeko, Bashiir Mursal Ciise Bootaan.
Gurigiisa aan u tagay, waxaan dhahay, "Geedkan maxaa u jirtay?"
Maasha Allah.
Wuxuu u baahnaa gurigaan shaqo ku sameynaya, garaacidda soo ceeb maaha. Ha, wuxuu raadiyan ka maqlay lama garaaco galoolka. Galoolka adigoo qof dishay camal waay.
Aad iyo aad iyo aad waa ku yar yihiin waddanka. Nafaqana waa, look at that.
Waa daawo waaye, no midda kale maaragtay shaaha lagu dhex karsadaa. For example, this cheap.
Shaaha lagu kariyo.
Marka hargab ku haayo. Soo ma jeedid?
Haddii la kariyo waad cuni.
Shaaha kirliga ku daray aa ku riday.
Walle maasha Allah.
So All maaragtay caloosha ku xanuunaysa iyo diarrhea waxaas iyo Take care, yeah, this is good.
Biyaha ka soo baxana Waaba tii.
Xataa markuu qalalan yahay. You understand?
Bashiir xaabadiisii waxaan maqli jiray un Bashiir wax xaabaystay, ileen xaabada halkan aad ka qaadaa oo xaabadii habaynaya.
Very important.
Look at this. Maasha Allah, wakaa xaabadiis.
Ka soo haray kan maaragtay. Jarjarkii ka soo haray. Wax kale intuu saaran yahay, fiiri quruxda uu leeyahay galoolka maaragtay.
Wayna kaa saaxiibayaal.
Ninka hadda gurigiisa aad tagno. You know we parked here. About 72 meters.
Tallaabo, haa. Alaa 100 tallaabo ma jirnaa.
Haddaan waabtiisa agtiisa aan gaariga dhigano iyo shaaheena, automatically orgi qalaano.
Oo yaa dabeecadooda wey. Haddaan agtiisa dhigno orgi buu noqonaya.
Waa laisoo martiyey, mal noq.
Maasha Allah.
Wax bixi kara male.
Next time agtiisaan dhiganaya, Bashiiron ogeyn.
Anaga marka we park it away from him, ogtahay.
Ah, waa ka soo Aad iyo aad.
Macnaha waxaa waa ma u baahnin waxba.
Shaah waa kiina weydiiyey, mogtahay. Shaah baad doon cabayd, markaasaa tiri shaah keliya.
Shaakir, Localna waa nahay.
Aad iyo aad. Localna waa nahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha
Nin fiican waa is ilmo dox joog xagga beeray ku leeyihiin.
Wallahi.
Marka oo in the hood. Marka
Waaya.
Dhir badan oo loo baahneen oo keliga noole ah aa la jaray, wixii gufi iyo ka soo haray aniga dadkii oo ka faa'iidaystaan ka mid ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Duqaanan ka mid ahaa dadkii caawiyey.
Duqan ka mid ah.
Ha, may meel fariisan, shaaha iska cab, annaga rarayna.
Annaga rarar gaariga. Bashiirow, de mar masla oran karaa reer Hawd baad noqotay.
Fiiri, waddanka Soomaalida dhulkee degtoo dhan maanta. Hawd is not ciyaar, ciyaar maaha.
Hawd waa is beautiful.
Waa gobolkii suugaanta waay.
Beautiful. Oo gobolka sugaanta. Aad iyo aad.
Haddaad gabay dhan maqashid, meeshuu ka imaaday inta.
Wow, haddaad gabay dhan maqashid meesha ka yimid waa Hawd.
Heesaha badankood oo For example, waxaa jira Axmed Cali Gaal heesuu qaado oo dhahayo "Hawd iiga baaqee."
Aad iyo aad, heesaha badankood waa runta. Hawd iiga baaq. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Batarey waceen, ha, batarey waceeno aan ka baadiyowa.
Ya salaam.
Barbarkaad jirtaabaan bisinka uu hayaa.
Bisinka uu hayaa.
Marka waxaa ku Waxaa ku jiro miraha waxaa ku jiro almost geographical locations oo ku saabsan Hawd.
Kaba yar baa naga maqan. Si fiican. Oo ku saabsan heestaba.
Heesta marka Maaragtay, maxaa hadda for example Xasan Geni oo kale Markuu heesayo wuxuu ka Bulxaar iyo ka heesaya.
Maasha Allah. Xasan Gane. Wuxuu ka heesaa goboladiisii uu isagu ku dhashay, ku koray.
Wuxuu ku tusayaa Marka
Seelo guyaal da'ay oo kale. Aad iyo aad.
Heesta markaa dhegaysatid dhulkiyaa dareemay waa joogtaa.
Dareemaysaa, tallaabo tallaabo kugu heesa.
Waa dream virtual reality waay.
Marka reer Hawd ninka dee markay gabaygaa qaadaan ama heestaa qaadaan, waxay ku cabirayaan meesha siduu yahay, Deegaanka siduu yahay.
Waxay ku cabirayaan deegaanka ku cabirayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, wax badan baan maanta baranay, waad aragtaan.
Mar wuxuu dhahaa weliba dadkoo baahi qabao Abaray kax joogaan xilliguu ku beegnaa.
Baahi qabaa. Ku beegnaa, yes.
Gugoo ku hore.
Gugoo ku hore.
Galbeediyo Baaxadiisu gaadho.
Bariyo galbeed. Bal isbarbar dhiga markaad eegto backgroundka gugaa socda.
Markaas waxaa laga hadlayaa xareedii meesha Everything.
Iyo xareedii meesha. So beautiful, so beautiful.
Very important.
Very important, aad iyo aad.
In fact Axmed heeskaas si fiican u qaaday.
Si wanaagsan, aad baan uga faa'iidaysanay, maasha Allah, waad aragtaan.
Laakiin uu dhuma balanuu lahaa inuu batar soo cayaaro.
Hooya, wuu lumaya, isagaa lumaya markaa.
Wuxuu ku dhumaya batarey waa batarka dhalinyara u yeeraysa.
Aad iyo aad, batar bay waceen, aad iyo aad.
Ayaan ka baadiyoobay.
Ayaan ka baadiyey.
Barbarkaad jirtaan bisik, barbarkaad jirtaan bisik u hay, yani inaan nin kale ku shukaansanin gabadhii u baaqaano.
Inaan nin kale ku shukaansan. Maasha Allah.
Meeshaa jirtidaan ka baqaa in oo lagula boodo.
Lagula boodo.
Ya, marka ninka dhaqanka Hawd gabadha waa dharbaxan karaa, mogta dhabar ku dharbaxana.
Wallahi waa lala tegayaa.
Wuu la boodaa, wuxuu la aadayaa Inuu geeyo meesha ugu sokaysa gool qool caday waay.
galbeed. Qol caday, haa, waa sax.
Qool caday hooyadiis u geynaa marka.
Wala joogaysa.
Safe waaye meesha. Parking oo gelinaya.
Aad iyo aad. Barki.
Marka gabadhii reerkeedaa loo imaanaya, marka odayaasha imaanaya.
Hadda waa markaas la isweydiisanaya, annaga nala joogtaa baa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga nagu xisaabiyaa leeyahay, annaga nagu xisaabiya. Odaga wuxuu leeyahay gabadheeda ma la hadli karaa? Waa la hadlaaya.
Laakiin de Waqtigan sidii hore maahan umalayna, way isbedeshay.
Sidii ayaa dhaweed waxaa sameeyey Cabdi Doxjoog wiilkiisa.
Wallahi.
Guuleed. 18 years.
18 years waa
New Hargeysa, 15 year old.
Mama mia.
Guuleed maahayna wax kale.
Ma jirto.
Aan doonaya ma jirtay dhah. Annagana aroos waa turnay hadda habeen hore.
Habeen hore waa la tumay.
Habeen hore waa turnay.
Aroos.
Baabuurkii hadda ka mid ahay oo xagga reerka loo geeyey.
Waa markii. Aad iyo aad, aroos.
Waxaa loo geeyey kabdihii, aloolkii. Maalinta meeqa neef la cunay, meeqa marduuf, ilaa shalaa la qiilaya xaafaddaas.
Maasha Allah, oo markaa xaafadda dhan waa imanaysa markaa eriyadan oo dhan daabiyada.
Ninkaas oo hadda oo wiilkaas maaragtay Cabdi Dooxjooga dhalay, mogtahay?
Waa sax.
Madi waaye, hooyadiis aabihiis kaliya ku yahay.
Waaye.
Waa ninka ilmo Dooxjoog badbaadin doona waa.
Maasha Allah.
Markay 50 18 oo ku aroos maahino.
Si fiican.
Gabadhana 15 ay jirtaa.
Aad iyo aad.
Imagine how many years you can have babies.
Wax badan, wax badan, ilaa 15 waa la isfilayaa.
Dhulka oo iyaga ay degan yihiin waa 7 kilometers waa.
7 kilometer bay leeyihiin.
Oo weliba buloorkii uu joogo about $75,000.
Wow, oo dadkaasi faqri markaa ma jiro. Yo beeraleydan hadda dadka dhulkan leh way faqri dhaafeen maadaama dhulka u kacay, soo maha markaa?
They are Texans in Africa.
The Texans.
Texans in Africa waa. Not poor, very waxaa waaye marka geelooda, dhulkooda, haruurkooda, everything la isku daro. They are millionaires.
The millionaires.
Yeah. Laakiin they don't behave like millionaires.
They are simple life.
Simple life, yes.
Maasha Allah, simple life.
Oo weliba ay sadaqa ka bixinayaan.
Sadaqa ka bixinayaan.
Ay dadka sooriyeynayaan.
Alxamdulilah, dadka Waa
Yeah. Soo dhaweynta xataa waxaa jirta hadda, for example, taaga xagga aan kasoo noqonayna.
Si fiican.
Reer kasoo meel abaara ka imaaday ayaa soo degay. Ilma Xaaji Xasan oo dhulka iska leh.
Waay.
Welcome.
Soo dhaweynaya, ha, waa adigii tusay.
Ha, daaqa daaqa, biyo caba, barkada waa taas.
Marka dadkan aan hadda meesha aan joogno soo dhaweyntoodu waa 100%.
Ha, ninka hadda oo haruurka halkaas ku beertay maaragtay, asaa iska leh.
Haruurkaas.
Laakiin cooskan isaga ma leh.
Wallahi.
Aniga arigaygaa soo qaadan karaa intaan daaqsiinayo, ma ila hadli karo.
Waa free.
Waxaan leeyahay dhulkaad leedahay, laakiin cooskaada ma lehid.
Dhulkaad leedahay, caws ma leeyahay. Oo trespassing ma jiro miya?
Maya, maya, ma adaa beerataan leeyahay, maya, dhulkaad leedahay laakiin Laakiin baadkaada ma lehid.
Caws ma leeyahay. Wow, waa dhaqan cajiib leh.
Biyahana dadka waa kala cabaqayaan.
Ah, biyaha.
Haddaa biyaha bixin weysid, biyo Ilaahay maku siinayo, no, something like that.
Oh yeah, traditionally.
Traditionally, ah. Hadduu u bato wuxuu leeyahay yaa tihiin camal. Hadduu cirka u boodo interview yarow qaadaya.
Ah, yaa tihiin.
Ma reer Ilma Xaashim yaa tihiin, ah, xaggee kasoo imaateen, ah, oh.
Wax dhiba male taas. Tuuladaas.
Just identification. Bari hadduu dambi dhaco oo barkada qof lagu rido, wuxuu leeyahay kuwaasaa inta biyo ka cabaya, soo ma?
In loo raacdo oo sax wey. Biyo ka cabay, exactly. Waa passport.
Exactly.
Waa passport.
Saaka waxaan qaaday wiil oo abaayaan u geenaya caano, mogtahay? Marka wiil yaroo Yusuf la dhaho, he is 10 years. Waxaan arkay 25 liter of water la dhacayo.
Ayuu sidaa La dhacdhacay.
Marka ilmasheedu ka qaatay marka barkadooda biyaha. Nobody can stop him.
Waa la qaadan karaa biyahaas?
Biyaha waqaf waaye. Ani barkadaan leeyahay, anybody can drink it.
Maasha Allah.
Markaan arkay asoo biyaha la leecayo, waxaan xaggee u wadaa biyaha? Markaas wuxuu yidhi hooyaday iyo ilmihii la dhashay iyo gaari weyn oo taagan xagga oo gaari Gaari oo maxaa la magaciisa, shampoo la dhaho.
Ayaan u wadnaa. Sugaya.
Waa baxeenaa u dhahay, roob ka da'ay koonfur aan ka daba tegaynaa.
Wallah ayay doonanayaan.
Ninkii baabuurkooda marka wuxuu yidhi aroortii ma bixi karno, markii dhulka weli waa qoyan yahay. Hadda kooraan dhiiqa galay. Galabtaa idin wadaya.
Galabtaan idin wadaya.
Ah, marka waxaan soo saar marka biyaha baabuurka gurigiisaan geeyey. And then they live in this after.
Waay, maasha Allah.
Dhulka ay fadhiyaan marka waxaa iskale ilma shide.
Ilmo shidaale, ha.
Ka camal la dhihi karo.
Cajiib.
Iyaga waxaa kaliya ma iibsan karaan, structure kama dhisi karaan. Laakiin waa iska taqaanaa reer baadiyaha oo aqalkiisii
Aad iyo aad. Ah, traditional.
Ya ood yaroo soo goosanaya dhararag, fahmaysaa?
Aad iyo Camping waa sax weeye.
Camping camal oo samayn karaan camal waa.
Bashiir, hadda geelii baa soo arooray ma is leedahay? Waa kan naga dambeeye.
Ha, hadda for example waxaan joognaa 5:30 in the afternoon.
Waa kan geeli, waa sax.
Waa xilliga dacwada ay soo galaysa shiftigeeda. This area. Mar dhow waxaa maqlaysaa the howling of foxes.
Way qaylinaysa. Oh, yeah, okay.
Waxay leedahay. Waxay intaas raadinaysaa lax dhuntay ama lax luuq gashay oo ku dhashay oo ilmihii ka tagi waysay.
Aad iyo lax yar Aad iyo aad, ha.
Opportunist waa iyada. Marka waxay shaqaynayay from 5:30 now ilaa 7:30. 7:30 waa cashaysa, waa baxday, waxay heli karta waa heshay.
Marka waa in la soo arooriyaa marka la soo xareeya.
Familka marka now dadka attention waa waxay fiirinayaan.
Ah, way eegayaan exact waqtigii dawacada iyo
Waayo dacwada way seexataa maalintii.
Maalintii way hurdaa, habeenkii way soo baxdaa.
Ah, habeenkii waxay soo baxaysaa adiga qorax dhaca.
Geela waxaad moodaa inuu qurux badan yahay oo maaragtay yaraa naaxsan yahay baad arkaya qaarkood.
Wuxuu helay cooskii deerta.
Coskii deerta
Dhir cagaaran iyo deerta isku soo aaday, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, waa kan.
So teenager is with him, man.
Ah, dhalinyaro yaryaroo teenage baa weliba.
Qaar xareeyey, qaar kaloo dhaqeena.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Every sound he makes, The camel understands what it is.
Walle codka. Walle fooridiisa.
Every sound.
Salaamu calaykum. Maasha Allah.
Waa ku salaam saaxib.
Aad iyo aad.
Oo dadka uu sameynaya wiilka.
Ah, fooridan uu sameynaya waa special.
Wuxuu sameynaya foori. Wuxuu dhahaa kik tuk, waxaasoo dhan geelka waa fahmaa.
Fahmaya.
He's trained to do that.
Look at that.